بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، sidaad maqlayseen cinwaanka kelimadayda caaw waxay ku saabsan tahay ammaanka iyo nicmadiisa iyo waxyaalaha maaragtay ammaanka lagu heli karo ama ammaanka dhidibaha uu aasi karo. Marka koowaad, ammaanka haddaan isweydino, nolosha halkuu ka joogaa, maaragtay halkuu nolosha uu maaragtay kaga jira ammaanka haddii la isweydiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa nolol ma jirto ammaan la-aan. Waa xaqiiqa wey taas. Laa xayaata ilaa bilamn, saas macnaha nolol ma jirayso haddii ammaan la waayo. Marka mar haddii saa tahay, waxaa fiican aadamaha ardada korkeeda ku nool ammaanka inay ku dadaalaan, wixii ammaanka kharibina iyo nabadgelyadii kharibina inay ka fogaadaan. Ammaanka wixii lagu heli lahay oo qotomin lahay, dhidibaha u aasi lahayna in lala imaado. Arrimahaas inuu marka bani aadamka ku dadaalo arrin aada iyo aada muhim u ah. Haddii kale ahaynna nabadgelyo lama helayo. Nabadgelyo haddii la waayona, waxaa dhacaysaa xaalada aan la sawiran karin. Waxaan fahmi karaa dadkii ay ku dhacday ama dadkii ay qabsatay. Maanta saad ogsoontihiin, caalamka meelo badan oo ka jiraan oo caalamka ka mid ah ammaan la-aan baa ka jirta. Dadku siday ku nool yihiin xaaladooda Ilaahay baa karan subxaana wa tacaala. Waxaana ugu badan meelaha ammaan la-aanka ay ka jirto meelaha muslimiinta. Sabab baana keentay arrintaas iyadii, sabab baa keentay oo wax baan ka ishaari doonaa. Ammaan haddii la waayo oo qofka bani aadamkee ama makhluuqa Ilaahayba uu Ilaahay abuuray haddii ay ammaan waayaan, noloshii way ku adkaan, wax kastaaba ahaato. Nin baa maalin muxuu ahay South Africa oo ka soo cararay. Soomaalida South Africa baryahan baa loo yaacay in mudde, waana lagu laayaa meesha. Marka wuxuu yidhi si degdeg uu kaga soo baxay. War marka war wakti dhowaa tagtee, waa soo carartee, maxaa la yidhi? Muxuu yidhi, wax baan arko, marka waan fikiray uu yidhi, dukaan baan furanay uu yidhi, annagoo ku badan muxuu ahaay, waxaana dhabtay uu yidhi jiir, bahal jiir la dhaho yaan ugula imtixaanay uu yidhi. Habeenkii dambe bisad baan keennay uu yidhi, wax jiir oo dhaqaaqan wayna uu yidhi. Waan fikiray, wuxuu yidhi, waraa jiir baan ka caqli xumahay, maalin kastaaba intaa saddex lagu dilay, intaas saddex lagu dilay. Wuxuu yidhi marka jiirkii xalay markaan bisadii keenay shiftiisuu galay, wuu kala dhuuntay asoo ammaankiisa ku dadaali. Marka waan fikiray, wuxuu yidhi, waa isweydiiyee manji, marka waxaan dhahay yidhi, majiiraan ka caqli xumahay, saasaan oga soo cararay yidhi, gaajadaydii aan maaragtay yaa ii dhaantaa yidhi ammaan xumo. Marka yacni ammaan xumadu hadday imaato, nin kasta u cabsan, hataa makhluuqaadka kale oo Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Ammaan haddii aada waaso iyo nabadgelye, hurdo kuma qabanayso oo ma siixanaysid, cuntana ma cunaysid. Oo aad markaad fadhiisato raashin inaan karsanayo cune ma jirto maaragtay haddii ammaanka la waayo. Haddii aad cuntaba aad ka cararto, muxuu ahay, hurdana aad ka cararto, xoolahaadana waad ka carari, gurigaada iyo caruurtaada yaa ka carari maaragta. Qofka wuxuu isku dayi Markuu haddaba heerkay cabsida joogto, mar waxaa isdhihi waxaad la carartaa caruurta iyo xoolaha iyo caruurtaada la bax. Hadduu arko inay usuurtooweyn, wuxuu isdhihi bal caruurta la bax. Hadday usuurtooweyso, caruurtiisa islaantiisa uu ka carar keligiis, naf orod ay aamintaa, saasaa ka dhicaysaa. Maanta ammaanka muhiimadda uu leeyahay maxaa weeye? Allah subxaana wa tacaala markuu nooga warramaya Nabiyullahi Ibraahim, markii Kacbada uu dhisi rabay oo Ilaahay u amray Kacbada intaan la dhisinna, Ilaahay wuxuu weydiiyey waxay ahayd dadka in ammaan Ilaahay inay ku helaan meesha. Intuu dhisayna kadibna Ilaahay ammaan buu u weydiiyey. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir qaala waman kafar. Intuu weli uu Ilaahay uusan u weydiinin risqi, Ilaahay ammaan buu u weydiiyey, nabadgelyo inay dadkan helaan. Marka waxaad moodaa aad fahmaysaa biil la helo iyo cunto iyo risqi waxaa ka horeerta inaad ammaan hesho. Saa darteed Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ummadda u sheegtaa markuu Nabiyullahi Ibraahim uu lahaay maaragtay uu Ilaahay baryay uu lahaay, eebow magaaladan meeshan waxaad ka dhigtaa meel ammaan, rabbi ijcal hada baladan aamin. Marka meeshan meel ammaana Ilaahu ka dhig, warsuq ahlahu min athamaraat. Kadib uu Ilaahay wuxuu u weydiiyey dadkiisuna inuu Ilaahay risqi ku irsaaqo, uu risqi u siiyo, sababtoo ah Maka waxay ku taallaa meel buure ah aan waxba ka bixin. Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin kayra dii zarcin cinda beytika almuxaram. Waa kii Ilahay rabbi oo carruurtayda qaar ka mida waxaan dejiyey maaragtay meel aan waxba ka soo bixayn yaan dejiyey walaa meel tog oo aan waxba ka soo baxayninoo gurigaada sharafta badan agtiisa ah. Ilaan Kacbadu meel tog ay ahayd meesha maar inta kalena buuraha ku haraareysan, laakiin intii Kacbada laga taagay meel yar waxay ahayd taag ah markaas iyadii. Marka wax ka soo baxay ma jirin. Dadka meesha degan waxay ku noolaayeen biyo iyo hilib, inaad wax maarata soo dilato in maarata. Nabiyullahi Ismaaciil noloshiisa madaxii hore waxay ahayd biyahaas Samsam iyo waxay ku noolaayeen waxay soo ugaarsadaan, wax ka soo baxay ma jirto. Marka Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim wuxuu Ilaahay u weydiiyey beledkan inuu aamin ka dhigo, dadka ku noolna inuu Ilaahay irsaaq u siiyo. Marka wuxuu ka hormariyey ammaan, in ammaan la helo, sababtoo risqi waxaa ka horeeya iyo biil inaad hesho iyo inaad xoolo hesho, inaad ammaan hesho aad ka horeysa. Saas oo kale fii suurati Ibraahimna markii uu Kacbada la dhisayna Ilaahay mar labaad u weydiiyey rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya nacbud alasnaam. Marka taas waxay ku tusinaysaa ammaanka muhiimadda uu leeyahay. Saas darteed yuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka baryay inuu ammaan siiyo. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaati. Ilaahayow ceebahay astur, ceebahayga Ilaahu astur, Ilaahu ammaanna isi, oo wax ii argagixiyo oo ii cabsi geliyo, Ilaahu maaragtay iga ammaan geli oo maaragtay iga badbaadi, iga xifdi. Marka qofka ammaankan waa inuu ku dadaalo nabadgelyada iyo ammaankana inuu Ilaahay ka baryo, inuu Ilaahay inuu siiyo. Nabadgelyadaas iyo ammaankaas waa nicmo aada iyo aada u weyn nicmo aada iyo aada u weyn. Ilaahay wuxuu nooga qisooday Qur-aanka meelooyin badan. Maxaa ka mid ah qisadii reer Saba ku dhacday? Qisa reer Saba waqtigood ma dhoweyn. Wuxuuna Ilaahay marka nooga qisooday in la ogaado ammaanka muhiimadda uu leeyahay iyo ammaanka waxyaalaha maaragtay baabi'in karo iyo waxyaalaha sugi karo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: laqad kaana lisabayn fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Allah wuxuu yidhaha subxaana wa tacaala reer Saba meesha ay deganaayeen iyo guryahoodii waxaa ku sugneed calaamo, calaamo tusini Ilaahay subxaana wa tacaala Ninkii wanaag sameeyona inuu wanaag ku abaalmarin, ninkii xumaan sameeyona inuu xumaan ku abaalmarin. Taas calaamadaas yaa ku sugnayd. Maxay tahay calaamadaas? Jannataani can yamiinin wa shimaal. Magaalada dhankeeda midig laba beeraa waa ku sugnayd, yacni laba beer oo midigna beeraha ka ahaayeen magaaladu, bidaxna beeraha ka ahaayeen. Magaaladu maxay ahayd? Magaalo laba beer u dhexeyso, yacni laba xaba keli lagama wado, midigna beera, bidixna beera iskaga kala hayen. Beera aada iyo aad maaragtay aan wakti lahayn, aan wakti lahayn oo wakti kastaaba iska bisil. Hataa culimada mufasiriinta waxay dhahaan haweenka markii ay rabaan subaxii maaragtay inay waxooda ka soo qaataan iyo cuntadooda ay maalintaas karsan lahaayeen, in la soo gurguray uma baahno. Dambiil ay madaxa saarana waa iska dhexmari, wixii ku hoobtan baa maaragtay la imaana, waa ku filan. Geed la fuul iyo waxaas maaragtay ma leheen, uma baahneen. Markaasaa waxaa lagu yidhi risqigan Ilaahay nii siiyey cuna, kuluu min risqi rabbikum. Maxaa ku xig? Washkuruu lah, Allah ku shukriya. Allah nicmada nii siiyey, barwaaqadan, ammaankan iyo risqigan isku qufula nii siiyey, Allahaasna ku shukriya. Shukrinta lagu sheegay alxamdu lilahi keliya oo la dhaho maaha. Shukrinta waa inaad qalbiga ka qirto oo ka ictiraafto inuu Ilaahay kuu nicmeeyey, nicmo inuu ku siiyey ay ka mid tahay ammaan inuu Ilaahay ku siiyey. Carabkana waa inaad kaga mahadiso Allah subxaana wa tacaala, xubnahana waa inaad kaga camal fasho oo Ilaahay aad ku noqonin abaalaaba, inaad ku noqonin jizaar, inaad ku noqonin oo maaragtay taasaa nicmada oo lagu shukriyo macnaheed waa saas wey. Ilahay inaad daacad u ahaato, adigana daacad inaad u ahaato siduu Ilaahay kugu nicmeeyey, waa inaad daacad ugu ahaato. Marka waxaa lagu yidhi risqigan iska cuna, Ilaahayna ku shukriya. Magaaladiin waa magaalo wanaagsan, Rabbigiinna ee nii nicmeeyey waa mid dembi dhaafid badan. Hagafina haddaad qalad naga dhacona, Ilahay u toobadkeena. Magaaladan nicmadan leh ee aaminkana waa taasataani, sidaas ku socda. Baldatun dayibatun wa rabbun gafuur. Maxaa dhacay? Fa acraduu. Bani aadamku uu qaadyar yahay sidiisaba, ma xajini karo nicmadu. U fiirso, nin haddii madax laga dhigo uu madax noqdo, wixii hore uu soo maro o dhan uu hilmaamo, kibir iyo isla weyne iyo tumasho u bilaabay, inuu dadka ku tunto, inuu wax qadarinaya uusan jirin, wuxuu warka dhegaysanayna inuu jirin, inuu awood isa siiyo. Xoolo haddii la siiyona waa saas. Qofka haddii Ilaahay xoolo siiyona, dadka o dhan inuu isaga u taliyo oo laga amar qaato, wa ilaa muxuu cunaqabatay inuu dadka ku samayn, dadkuu xirxiri, maaragtay lacagtiisaas yuu ku adeegsani, tillaabo kaa qaadi. Tii marka waxay keenaysaa markii ay saa wax u fasahadinayeen, Ilaahay xiriirkiisana inay gooyaan oo dad Ilaahaysan ku xiran inay soo noqonan. Marka Ilahay wuxuu yidhi faacradu, nicmadii Ilaahay u galay oo ku shukriya la dhahay, shukrintii yay diideen, way ka jeesteen. Maxaa ku dhacay marka? Fa arsalnaa calayhim sayla alcarib, waxaan kusii daynay yidhi daad daran Allah subxaana wa tacaala. Daadkaas marka hore wuxuu ahaay lalmadka buuraha yaa waxay ka sameeyeen biyo xireen, biyo xireen. Hadda berigaas wax dhow ma aha, laakiin xadaaraa jirtay. Xadaaradu wax hadda bilaabatay ma aha. Dadkii hore xadaaradood markii la fiiriyo, marmar qaar waxaa isdhihi maanta teknolojiyadan hadda waxba ma aha. Xadaaradii waagaas jirtay iyo teknolojiyadii berigaas shaqaynaysay, marmar marka loo fiiriyo maba samayn karaan teknolojiyadii maanta jirta. Waxyaalo badan oo ay soo saari karinay oysan garanayninba meel laga maro markii la fiiriyo dadkii hore waxay ka tageen. Nimanka asaga marka waxay ahayd buuraha inta badan ma u tahay daruuraha iyo meelaha buuraleydu biyaha ay soo qabtaan. Marka buuraha meelahay iskaga dhow yihiin oo biyaha marka kusoo shumaan, biyaha waxay ku sameeyeen biyo xireen. Marka weligoodba maarata halkaas yaa laga cabi, halkaasaa tuubooyin laga samaystay. Marka barwaaqo joogana roob inuu doo in kale ma usii baahno, halkaasay ka cabayeen. Marka horeba Ilaahayaa ku ilhaamiyey oo waafajiyey. Marka dambe ay kibreen, Ilahay wuxuu yidhi Faacraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarami. Way kibreen oo nicmadii Ilaahay shukrintiisa ay ka jeesteen. Waxaan ku dirnay daadaran. Waxaa dumay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay oo qaramay biyo xireenka. Dhufashaduu ku dhuftay eber, guryow, xoolow, beerow, degan degan ay noqotay. Maxaa ka dhacay marka meesha? Kow, guryo lama haasto, xoolo lama haasto, beero lama haasto, biyona lama haasto. Biyi lagu noolaayo waa saas, waa galaanka. In waxay noqotay lagu kala yaaco meesha, nin kastaaba ilmaha gacama qabsoo ka dhacday. Faacraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarami wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin wa athlin wa shayin min sidrin qaliil. Labadii beerood ee magaalada xagga xaggan ka kala saarnaayeen waxaan ugu bedelay, yidhi Alle, laba beer oo maaragtay geeda khareer ay ka baxaan. Hataa marka dambe ay isku da'een in wax un maar la daba qabto, waxoogaa ka bici waaya dhulka. Geeda khareer iyo geedo kale aan waxba laga cunaynin iyo gob noociisa liito yaa ka baxeen. Markaasaa la dhahay waa la kala hayaamay, nin kastaa waa la kala cararay, lagu kala carar. Dadkii ka soo fiigay halkaas maaragtay Madiine dadka degeen ay noqdeen qaar ka mid a. Waa lagu maahmaahad, maxaa la dhahaa maaragtay dahabuu aydi saba ama tafaraquu aydi saba. Cid kasta oo kala cararto, kala fiigto, kala hayaamo yaa maaragtay lagu mahmaaha, mahmaahay noqdeen maaragtay. Marka Ilahi wuxuu yidhi: dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Maxay saa ku dhacday arrintaas? Waxaan saa u yeelnay oo saa ugu abaalmarinay gaalnimadii ay la yimaadeen, nicmadii ay diideen, in Ilaahay ay jazaar ku noqdeen, abaallaawayaal inay noqdeen yaa arrintaas aan ku abaalmarinay. Wahal nujaazi ila alkafuur. Arrintaas oo kalena dad gaale eh oo nicmadii Ilaahay diideen, abaalka Ilaahay diideen unbaa saa lagu abaalmariyaa. Marka Ilaahay asoo sii wado, sii dhammaystiri nicmooyinkii ay haysteen, waxaa ka mid ah: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayr siruu fiiha layaaliya wa ayaaman Aamina. Waxyaalahu Ilaahay nicmankaas uu u nicmeeyey waxaa ka mid ah, ilan Saba intay ku taallaa? Waxay ku taallaa Yaman. Yaman ilaa ardu Shaam. Ardu Shaam waxaa laisku dhahaa Suuriya iyo muxuu ahaay Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin. Ardu Shaam baa la dhahaa. Waa dhul barakeysan, waa dhulku maaragtay Ilaahay nabiyaasha uu ka soo diray. Waa maaragtay aakhiru zamanka dhulkuu nabiga yidhi maaragtay haloo cararo wey. Waana meesha Nabiyullaahi Ciise uu kusoo degi doono marka uu imaan doono maaragtay Dimashq, magaalada Dimashq qayb ka mida yuu kusoo degi doonaa. Waana meesha dadka lagu soo kulmin doono markii maaragtay dabka uu soo bixi doono, dadka dabka Yaman ka soo bixi dadka kaxayni ardul maxshar meesha ka dhici doonto wey. Dhulkaas dhulkaa barakada. Marka Yaman ilaa dhulkaas waxaa ishaayeen degmooyinka ishaayeen ya degmooyin. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daarita. Ayaga iyo ilaa dhulkaa barakeysan dhexdood degmooyin isku muuqmuuqdaan yaan u yeelnay, yidhi Allah subxana wa tacaala, oo qofka habeen iyo maalinba inuu safri karo, sahayna uusan u baahanin. Maxaa saa markii meeshan aad ka kacdo, meeshii xilliga aad ku oomi lahayd reero kala degan, haddana reero kala degan, haddana reera kala degan. Cidlo ma jirto, cidlana ma jirto, sahay looma baahno wax maaragtay waxaas baas saasaan u yeelnay. Degmooyin oo laisku maaragtay isku dhadhaweeyey oo Ilaahay uu qorsheeyey yaan u yeelnay. Socodkana intii uu qofka socon karo ka daali karoba, Ilaahay wuxuu yidhi magaalaan ka dhignay, tuulaan ka dhignay. Waqadarnaa fiiha sayr. Markaasaa la yidhi siruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminin. Habeen iyo maalinba socda idinkoo aamine, waxaad ka baqaysaan uusan jirin, wax cadow ood ka baqaysaan ma jirto, wax maaragtay bahal aad ka cabs aad ka baqaysaan iyo dugaag iyo waxa wax cuna ma jirto, dhexda idaan ima niila gala oo shufta niga gashaa kama baqaysaan. Saa habeen iyo maalinba socdaa leeyahay.
Nimankaa kibirkooda waxaa ka mid ah qooqooda tii inay diideen oo ay ka hor imaadeen, inay ka hor imaadeen. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika laayaatin likulli sabaarin shakuur. Ilah alla subxaana Ilaahay baryeen, maxay dhihi? Rabbanaa baacid bayna asfaar, ilaahu sidan ma rabnee, noo kala fogey dheh. Dadkii waa isku midaa la noqday, nin geesiya nin kale lama kala garanayo, nin kastaa waa iska socdaa. Sidan ma rabnee, marka waxaan rabnaa dheh noo kala foge. Waxaan tuulooyinkan isku dhadhow ma aheen, allow noo kala fogey oo meel bahgooyad oo hiijad oo intaasoo habeen isku dhexe yaan rabnaa dhehna. Maxaa arrintaa maxaa ku keenay? Arrintaa waxaa keenay bar bani aadamku barwaaqa ma xajini karo. Dad nin waxaa arkaysaa maskiin ahay oo 24 saac safka hore masaajidka ku jiro, dikrini oo iska Ilaahay iska xusi. Ninka waxoogaa xoolan buu heli, Ilaahay baa u furi, maba la arkay marka masjidka kuma soo tukanay. In yar in yar in yar in yar ninkii safka hore ku tukanay, marka dambe soo safka hore, safka dambe, salaadoo laba rakacadood ka rakacad ka dhiman tahay, ataxiyaad, marka dambe waa la arkayo, maba la arkayo. Ilaa marka dambe ay heer ay gaaraan inay dadka ka faanaan oo dhahaan masaajidka sunno iyo meelahan cariiri cariiri waa kuleel laguma tukan karee, meelaha maaragta, meelaha masaajida khaas khaasaan rabnaa anna oo dadkan faraha badan iyo masaakiin lagu arkayn wax tuugsan iyo masaajidaha waa laga tuugsan iyo seed rabtaa? Waxaan rabaa maaragta masaajida waxaa ka jira oo asaga maaragta soo shalay isaga soo maskiin mu ahayn. Waxaa ka mid ah nin dadka madaxda ka mid ah, markii intuu Ilaahay madaxnimo siinin, nin iska caadi oo maskiin oo suu ahay, dadka markii kuuraha la gaaro aqal aqal u gelayin, guri guri baryootamaayin, markii la dhaho loogu dhawaaqo waad heshay, maxaa ka dambayn? Mas mar dambe yaaba arkaaba gaari dalacan buu kugu agmaray. Ha mar dambe yaa indhahaba yaa saara. Marka waxaasoo dhan bani aadam yacni barwaaqo hadduu Ilaahay siiyo, barwaaqadu ma xajini karo. Nimanka ayaga uu Ilaahay saa u yeelay marka waxaan Ilaah noo kala fogo, sidan ma rabne. Marka Ilahay wuxuu yidhi wamazaqnaahum kulla mumazaq, waan kala gagoynay, kala gagoyn dhammaanteed, wixii ku dhaca ku dhacay. Fajacalnaahum axaadiida, wax lagu sheekaysto, qisooyin ay nimanka ayaga ahaayeen. Ilaahay muxuu ku sameeyey subxana wa tacaala? Waa la kala gogooyey. Qaxooti waxaa ka dhacay aan weligiis la arkin, la maqleen, sheeke sheekay noqdeen wax lagu sheekaysto ilaa yowmina haadaa. Sheeke sheeke wey taariikhda ay galeen nimankaas iyo barwaaqada ay soo mareen. Taa marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga qisooday ee had maxaa noogula sheegay? Annaga waxaa noogula sheegaya hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, hadduu Ilaahay uu ammaan iyo risqi iskugu kaa daro, nicmo ka weyn ma jirto. Waxaa lamid tahay adduunyada oo dhan adoo lagu siiyey. Arrintaas waa inaad ku fara adkaato. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaannamaa xiisat lahu dunya, wa fii riwaayatin bixadaafiiriha. Ninkii waaguu u baryo asoo aamin ah, reerkiisa dhex joogo, ammaan aada reerkaada ku taho, aada caafimaadsan tahay, maanta wuxuu cun lahayna uu haysto, qadadaana ay kuu bisishay, aad og tahay inaad maanta jeebkaa qadadaa ku jirto, meeqa waagaa kuu barya adoo ammaani aye oo reerkaada iyo maaragtay aada naftaada iyo reerkaada ammaan ku haysato, caafimaad baad leedahay oo nin sariir saaran ma tihid oo la gedgedinaya, biilkaana maalintaas kaama qasmo, berri ma awaaway maalintaas biilkeedana taas. Ninkii intaas waagu ugu baryo kaanamaa xiisad lahu dunya bixadaf, wuxuu la mid yahay adduunyadoo dhan nin la siiyey. Xadiiskan fir mubaalaqada ku jirto iyo xikmada ku jirto, bal fir. Yacni waxaa ninkaa wuxuu la mid yahay nin adduunka oo dhan la siiyey, adduunka oo dhan nin la siiyey. Marka Ilaahay nimankan wuxuu nooga qisoonahay nicmada ammaanka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo nicmada caafi risqigana in la ilaaliyo. Ammaanka number one, risqigaa ku xiga. Waxaa la isbarbarsiiyaa caafimaadka iyo ammaanka yaa ka muhiimsan. Waxaa kasii muhiimsan ammaankaa kasii muhiimsan. Daliil, neef ari haddaad soo qaadato, Aada lugta ka jebiso, coos loo soo dhigo, may cuni mase ma cunayso? Su-aalaan ii weydiiye. Markay gaajoodo may cuni iyadoo jaban? May cuni, soo ma? Haddii la xiro dhurwaana agteed la soo joojiyo, coos may cuni? Ma cunayso. Ha, neef haddii la jebiyo oo maaragtay dee xanuunka mugto marka hore way, haddii la kabo uu neefka uu xanuunsan yahay, ama qofka neefku markuu xanuunsan yahay wixii loo keeno, ama bani aadamka haddaba markuu xanuunsan yahay cunto uu laalaaci. Hataa meeqaa xanuunsan oo dadka xanuunsan soo kan cunto loo keeno, cabitaan iyo qada iyo soo looma qaado, isbitaalla sariiraha ku jiraan. Laakiin nin jitri lala kortaagan qada loo dhigo, ma cuni? Maya, ma cunayo. Marka saa darteed caafimaadka iyo ammaanka yaa muhiimsana la dhaamaa, yaa la isbarbardhiga. Marka muhim arrintaa arrin sahlan maaha, arrintaa arrin sahlan ammaanka maaha. Ammaanka marka waxaan rabnaa inaan fiirino maxaa lagu heli karaa? Waa su-aal. Ammaanka maxaa lagu heli karaa? Dadka ilaan bani aadamka ammaan way u baahan yihiin, ninku dooni ahaw, ama muslim ahaw ama gaal ahaw, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ammaan u baahan, si gaar ahneed bani aadamka. Bani aadamka inay ammaan helaan waa isku dayeen. Saas darteed rag qaar waxay ka tageen inay dictatoriye ammaan lagu raadiyo, ninka inuu dictatori noqdo, gacan bir ee dad lagu qabto. Dictatoriye ammaan ma keenayso. Nin kasta oo dictatori ahay oo adduunka soo maray laba mid buu ku dhammaaday: in akhiiran la dilo iyo inuu ka cararo waddanka asoo qaxootiya. Ninka u dambeeyey muxuu ahay? Muxuu ahay kii had cararay Suuriya ka cararay? Bashaar Asad ma ahano? Bashaar Asad meequu dilay? Dictatoriya 600,000 oo dilay maaragtay. Waa arkaysa Saydayana maxaabiistii oo maaragtay ilaa hadda laga raadinayo dadka iyo dadka silica loogu tagay. Waxaasoo dhan ammaankiisa inuu sugan buray. Marka dictatoriya ammaan kuma soconayso. Dimuqraadiyana ammaan way keen waaysa. Dadka qaar waxay doorbigeen oo isdheheen maaragtay ammaanku show digtaa maxay ku baahan hala dadka waa dimuqraadi hala dhaho, nin kastaa wuxuu doono inuu sameeyo. Tiina ammaan way keen waaysa, caalamka ammaan way kusoo kordhin waaysa. Haddii la soo halis ilaaliyo oo muxuu ahaay qalcada hala sameysto oo muxuu ahaay koronto ha laisku wareejiyo oo tiina ammaan waa keen waaysa, ammaan waa keen waaysa. Muxuu ahay Yahuudda oo wax kastaa isku xirxirtay, fiis kastaa sameysatay, ya 7-dii October 2023 meel ay nimanka ka soo mareen waa la garan waaya, way ku daateen hal mar, soo maha? Marka ammaanka maxaa keen karaa? Marka waxyaalaha marka waxaan rabaa inaan ishaarno ammaanka lagu heli karo. Ammaanka waxyaalaha lagu heli karo waxaa ka mid ah oo bani aadamka ay u baahan yihiin inay gartaan dadku inay yihiin iimaan. Waxyaalaha kow, iimaan, Alla ka cabsi, camal wanaagsan, waxyaalahaasa iimaanka lagu helaa. Taasaa number one ka mid. Qofka hadduu uu iimaan laga helo oo Alla ka cabsi laga helo oo camal wanaagsan uu sameeyo, waxyaalaha iimaanka sugi yay ka mid tahay. Sababtoo eh waxyaalaha ammaan darada keeni iimaankiisaasaa la dagaalama, Alla ka cabsigaasaa la dagaalama. Maxaa ninkan Ilaahay buu rumaysan yahay, aakharou rumaysan yahay, wuxuu og yahay Rabbi ka sarreeya oo arkahaayo inuu yahay. Saa darteed uma baahno in la ilaaliyo, boliis inay ilaaliyaan iyo dad kale inay ilaaliyaan iyo waardiyo waardiyo, waxaas uma baahno. Sababtoo eh wuxuu iska ilaalinay Rabbigiisa. Qalbigiisa waxa ku jiro iimaanka yaa wuxuu keeni inuu waxba dhibinba, waxba uu dhibin makhluuqan Ilaahay iyo dadkoo dhan iyo ummadoo dhan. Qofka naftiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa waa inuu waxba dhimin u dhimin. Waxaa keenayaa iimaankiisaas, caqiidadiisaas, Alla ka cabsigaas yaa keenaya. Maanta Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaasoo arrintaas ka hadlaya: "Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat Layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waxaa kaloo Ilahi yihi subxaana wa tacaala, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Qofka arrimahaas ku xisaabtami amaan xumo ma keenayo. Inuu Ilaahay ka sarreeyo, uu Ilaahay daalacan hayo, qofka og Allahu ka cabsan wixii xumaan oo uu samayn lahaa iyo tilaabadii oo dhan, wuxuu maaragtay Ilaahay uu ka cabsani, Ilahay uu iska jiraa qofka. Badalka hadda meeshan qof laga yaabaa inuu maaragtay iska ilaalinay dad kale, hadduu usuu rabo inuu wax haleeyo, dadka wax dilaaya ama dadka wax hadaaya ama soo maaragtay way gadgaataan, maxay iska ilaalinaya? Bani aadam kale iyo waxba iska ilaalinaya. Meeshan ma geli karnaa mase maya? Amaankeed ma sugan yahay? Mana la arkaya? Maya, ma baxsan karnaa? Taas intuu bani aadam iska fiirinay, Ilaahay uu iska fiirin. Marka tii waxay keenaysaa Alla ka cabsigaas iyo iimaankaas iyo maaragtay camalkaas saalixe inuu iimaanka uu nabad uu sugo ama nabadgelyada inay sugto. Sida Ilaahay aayadda kale ku leeyahay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta camal wanaagsanna sameeyaan, arlada inuu ayaga gacanta u gelin doono oy maamulayeen sidii dadka ka horreeyeen ay u maamulayeen. Aya walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay wuxuu makansiini diin uu raalli ooga yahay, waa diinta Islaamka ay ku dhaqmaayeen. Walayubadilanahum min bacdi khowfihim amna. Cabsi kadibna Ilaahay wuxuu ugu bedeli amaan. Diin la-aantu iyo diinta Islaamka oo lagu dhaqmi waayo waxay keenaysaa amaan xumo. Diinta Islaamka oo lagu dhaqona maxaa lagu dhaqmana waxay keeni amaan. Hadda caalamulislaami muxuu amaan xumada maxaa ku keenay? Diintii ay ka fogaadeen, diintii ay ka fogaadeen, ay ku dhaqmi waayo, way lugo-een. Waxay u maleeyeen dictaatoriyad ama dimuqraadiyad oo lagu dhaqo in sidii la doono la heli, saasay u maleeyeen. Ayagoo Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, diin uu kusoo dejiyey, diintii Qur-aanka ay xag iska dhigeen. Wixii ku dhace waad arkaysaa caalamulislaam wixii haasta. Diinta ay la dareereen, diintii ay la dareereen, diintii oo la dareero lala dareero, maxaa laga dheefay? Amaan xumo. Marka diintaas oo lagu dhaqmo, iimaankii, camal saalixe, diintaas oo lagu dhaqmo, amaan baa la heli. Walayubadilanahum min bacdi khowfihim amna. Amaan xumadii iyo cabsidii kadib waxaan ugu bedelaynaa amaan. Waa koorma? Marka iimaan laga helo, camal wanaagsan laga helo, diintaas oo ay ku dhaqmaan, amaan baa Ilaahay, amaan baa Ilaahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay. Waa in arrintaa laga helo, Ilaahay keli inay caabudaan, waxbana ay u sharig yeelin, Allah keligiisana ay caabudaan, diintiisaas ay ku caabudaan, diin shirkina ay sameeyeenoo Ilaahay cid kale aysan la caabudin, xaq Ilahay leeyahay cid kale ay siinin. Waxyaalaha ammaanka dhidibaha u aasi waxaa ka mid a salaada oo la tukado sida Ilaahay uu u sheegay loo tukado, sakada oo la bixiyo. Salaadan markii la tukado oo dadka si fiican hadday u tukanayeen, salaada xumaan oo dhan ay kaa reebi. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari. Dadkaas aada isla tukanaysaan ee walaalahaada eh xumaan uma qortid, xumaanaad ka ilaalina af iyo adinba dadkaas ayaga, maxaa yeele waa dad walaalahaada wey maarata. Marka salaadu xumaan oo dhan ay kaa reebi. Sakada oo la bixiyona dadka waa isjeclay, waa isjeclay, kalgaceellaa ka dhalani, kalgaceella yaa ka dhalani. Oo ninka maaragtay aad sakada siinayso, xoolahaada wax kamid aad siinayso, uu ku jeclaani adiga xoolahaada aduu ku ilaalini, uu ku ixtiraami. Hataa xoolaha maaragtay sidii xoolihiis uu ugu jecel yahay, siduu xoolihiis u ilaalin, sababtoo ah wuxuu leeyahay, wuxuu og yahay inuu xoolahaas uu xaq u leeyahay. Waxyaalaha markaa ammaanka sugi waxaa ka mid a wanaagga oo la faro, wanaagga oo la faro. Dadka sharta ka shaqeynaya jacwa in la dhaho, jacwa in la dhaho. Hadda dadka xumaanta wado, fasaadka wado, amaan xumada waxyaalaha keeni waxaa weeye in jac la dhihinoo indhaha laga fiirsado. Magaaladan dad baa waxay soo gelinayaan muqaadaraad, ya muqaadaraadkaas waa in jac la dhaho. Haddii la dhihi waayo, ammaanku waa laabi, gacantana waa been. Wax badanna maaragtay markhaatiyo goobjoog baad u tihiin maaragtay. Ilmahan muxuu ahaay social mediaha macallin oo u noqday, waa in jac laga dhaho oo social mediaha Cadownimadiisa uu leeyahay ilmahaagu waa inaad ku baraarujiso. Maxaa yeelay ilmuhu waxay ka baranayeen dhaqamo xun. Dhaqamaha xun waxay keeni inay ay agta galaan, inay ku dhaqmaan, inay isku dayaan maarata waxyaalo badan. Arrintaas xumaantaas dadku waa in jac laga dhaho. Fasaadka, zinada, muqaadaraadka, muxuu ahaa, tuugnimada, waxyaalahaas oo dhan maaragtay waxay keenaysaa waa wax xun. Waxaas xun markii la arko waa in jac la baro, wixii wanaagana waa in la isbaro. Haddii intaas la sameeyo, wanaag baa ammaankuu sugnaan. Haddii salaadii la tukan waayo ama si xun loo tukado, waaba la isnic, quluubta bani aadam waa isku nici, col baa la wada noqona maaragtay. Saa darteed nabiga hataa markuu uu sufuufka toosinay xulay, sawuu sufuufakum oo la yukhaalifana Allahu bayna latusawuna sufuufakum oo la yukhaalifana Allahu bayna quluubikum. Safka waad hagaajinaysaan ama Ilaahay quluubtiinu isku diri, quluubtiina yuu isku diri. Marka salaada waa in si saxa loo tukado, waa ilaa dadku ayagoo wada tukanaya inay isnacayn, cuqubadii salaad xumada ka dhalato way. Sakada haddii la bixin waayo, xoolaha tuug buu, tuug baa dhici, tuug yaa dhici maara. Wanaagga haddii la far waayo, balaayadaas dadka xumaanta ay samaynayeen ummadoo dhan ay saameynayeen, ummadoo dhan. Saas darteed waa kii nabigu lahay: wanaaggaad faraysaan oo xumaantaad reebaysaan, ama Ilaahay wuxuu dhow yahay subxaana wa tacaala maaragtay inuu cadaab inuu idinku habsado, cadaab inuu idinku habsado. Ilahina wuxuu lahay subxaana: walayansurana Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay wuxuu u gargaaray ninkii u gargaaro, ninka Ilaahay diintiisa u gargaaro oo Ilaahay rasuulkiisa u gargaaro sala Allahu alay slam, owliyadii Ilaahay u gargaaro, ninkaas Allah u gargaari. Dadkaas yaaway marka Ilaahay diintiisa u gargaari, ayagana Ilaahay uu u gargaari. Waa kuwaas, waa kuwa in makanaahum fi lard, dhulka haddaan makan siino oo maamulkiisa aan u dhiibno, waa kuwa salaada tukadaan, sakadana bixiyaan, ya wanaaggana faraan, xumaantana reebaan. Soo ma aragti? Marka salaada oo la tukado, si saxa loo tukado, sakada oo la bixiyo, wanaagga oo la faro dadka, xumaanta oo laiska reebo, waxyaalaha ammaanka dhidibaha waasi yuu ka mid yahay. Waxyaalaha ammaanka sugi waxaa ka mid ah in nicmadaas ammaanka aada haysato inaad Ilaahay uga shukriso. Sida qoladii reer Saba markaan ka soo sheekaynaynay, maxaa lagu eeday? Waxay diideen maaragtay inay nicmadii Ilaahay u galay inay ku shukriyaan ay diideen. Marka haddii nicmadii Ilaahay ku siiyey iyo barwaaqadaas lagu shukrin waayo, ammaankaas farahu ka bixi. Quraysh Ilaahay muxuu ku dheh? Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh Ilahay wuxuu ku yidhi ha caabudaan Kacbadan iyo gurigan Rabbiga iska lahay, Allahaasoo gaajo ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey, ilaan dhulkooda waxba kama baxaynin. Ducadii Nabillahi Ibraahim baa Ilaahay u aqbalay: warsuq ahlahu min athamaraati man aamana billah. Markaas hadda Maka adduunka midhaha ka baxaan oo dhanaa laga helaa. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay nimankan islaamnimada iyo diinta ka hor imaadeen ooba leeyihiin haddaan islaam noqonno, waa sidii hadda jirta hadda saasay leeyihiin, haddaan islaam noqonno imaan nala kala daftaa oo adduunka noo heshiiya oo cadowga noo heshiiya. Nimanka saas leeyihiin, Ilahay wuxuu yihi subxaana, soomaanan gacanta u gelinin xaramkaas aaminka eh, dadka deriska le eh oo gacanta ku hayaan soomaanan ka dhigin oo risqiga meel kasta ooga imaani. Yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, midhaha adduunka ka baxaan oo dhan ay u imaanayeen. Risqi siin aan annaga risqi siinay, laakiin intooda badan Ilaahay waxba moganayo. Marka ayagoo gaale ah Allihii ammaankaas siiyey, miya islaamnimadii iimaankii may ammaan la-aan ka qaadahayn way maaragtay? Marka haddan meeshan waxa lagu yidhi ilaa Rabbi ha caabudaan, Rabbigii gurigan iska lahay ha caabudaan, Allahaasoo quudiyey oo gaajo ka quudiyey, dhulkooda waxba kama bixinin, risqi meel kasta uga keenay, cabsina ka ammaangeliyey. Ilaa maaragtay Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Inta Nebi Maxamed la soo saarin, adduunka aad buu isku cunay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, sooma arkaan nimankan inaan xaramkaas gacanta ku gelinay oo ammaan ay ku heleen oo aamin yihiin oo hareerahooda oo dhanna lis wada cunaayo? Ayagu Ilaahay aa badbaadiyey. Waxaa lagu ixtiraamayay Kacbadaas iyo gurigaas. Marka arrintaas waxaa la leeyahay yaysan iska daadin, iska goomin, sababtoo ah hadduu Ilaahay nicmo kuu siiyo oo nicmadaas xajisan waaso, nicmada waa lagaa daadin. Dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamaha xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahi wuxuu leeyahay, ilaa Allah subxaana wa tacaala maxaa weeye, nicmad uu ummad uu nicmo siiyey nicmadaa kama bedela. Ilaahay ummadu u nicmeeyey, nicmadaas kuma bedela. Ilaahay ayaga ay iska bedelaan oo wanaaggii ay xumaan ku bedeshaan, islaamnimadii iyo iimaankii iyo Alla kacabsigii iyo camalkii wanaagsanay markay xumaan ku bedelaan, markaasa ayagana nicmadii Ilaahay siiye laga bedeli oo bedelkeedu waxaa loogu bedeli khatar baa loogu bedeli. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, maaragtay, asoo sheegaayo nicmadii Ilaahay ku siiyey haddii lagu shukrin waayo in arrintaas ay cabsi imaan oo ammaanka gacantu ka bixi. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu tusaale ugu tusaaleeyay bani aadamka magaalo Maka way magaaladaas iyo wixii lamida oo iyo meelaha kalena waa lamid. Ilahay wuxuu ugu tusaale uu u tusaaleeyey oo example uu oga dhigay magaalo aamin ahayd, aamin ahayd oo xasilooneed, uu risqigeeda meel kastaaba ka imaanay. Maxay sameeyeen? Fakafarat biancumillah, nicmooyinka Alla ay ku kufriyeen, way ku shukrin waayeen, way ku shukrin waayeen. Maxaa marka loogu bedel? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, waxaa loo labisay cabsi iyo gaajo. Cabsi iyo gaajo waa labada cudur ee u xun, waa labada shay hadday bani aadamka iskugu tagaan nolol ma jirto. Cabsi iyo gaajo. Nicmadii ay haysteen iyo barwaaqadii ay haysteen markay ku shukrin waayeen, maxaa loogu bedelay? Faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawfi, yani gaajada labiskeeda iyo cabsida labiskeeda, yacni gaajo iyo amaan xumo yaa sidii labis ahaan oo kale looga dhigay ee daa'imeen. Marka nimankaas ayaga markii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray oy diideen, markiiba maaragtay waa kii 7 sano oo abaare madaxa loo geliyay, ilaa lafaha ay cuneen oo hargaha ay cuneen gaajo. Cabsina waatan oo marka dambena hadii Maka waa kii laga qabsaday, intaasoo dagaala ay galeen. Marka nicmooyinka Ilaahay uu ummadaas u galay ama magaaladaas u galay hadday ku shukrin wayso, maxaa weeye, waa laga daaday nicmadaas. Dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamahaa xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxyaalaha ammaanka sugaya waxaa ka mid a, ammaanka sugaya waxaa ka mid a oo dhidibaha waase waxaa ka mid a in dadka ammaan xumada wado in tilaaba sharciga waafaqsan laga qaado. Sharciga la sheegay sharciga islaamka wey xuduudda maaragtay, iqaamatu waa in iqaamatu xuduud la sameeyo oo maaragtay nin dadka xumaanta sameynay xumaantaas si shareecada islaamka waafaqsan haddii loola dhaqmo, ammaan baa leeli, ammaan baa leeli. Saa darteed Ilahi wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaabi. Saasuu yidhi Allah subxana wa tacaala. In qisaas la sameeyo oo qofka tilaaba dembigu uu sameeyey waafaqsan laga qaado waa noloshii. Ilahay saas yidhi. Isqisaasida lasqisaasi oo qof hadduu qof dilo la dili waa noloshii, saasuu yidhi Allah subxana wa tacaala. Hadda tusaale ahaan dilku iska socda adduunka, dilku iska socdaa meelo qaar waad aragteen 50, 70 yaa dhiman. Inta badan xaqdarada la isku dilaya waad aragteen. Dilalku Soomaalidu dhexdeed intay say isku dilaan waad aragteen. Dil maxaa afjari karaa? Dil waxaa afjari karaa ninkii nin dilo haddii la dilo, hadduu og yahay in la dilay, wax dilaya ma jiro. Sidiisaba wuu cabsani, wuu cabsani.
Hadduu og yahay qofkan, qofka laba mid buu soo geli: inuu Ilaahay ka cabsanayo, inuu Ilaahay kaaga cabsanayo, ammaanuu ku siini, sababtoo rabbigiisuu ka cabsanayo, mase wuxuu og yahay hadduu ku dilo in la dilayo, asagana bannaankuu kaa mari, bannaankuu kaa mari. Soo mara shareecada Islaamka marka waxay noo soo dejisay waxyaalihii ammaanka lagu heli lahay, waa la diiday maanta. Sharciga Islaamka lagu dhaqmo waa la diiday. Haddii hadla dhaho qof qofaa loo qisaasay, adduunka oo dhan aa isla dhaawaaqay. Ha, adduunka oo dhan yaa la isla dhawaaqay. Waxyaalaha hadda ay ku dhawaaqayan waxaa ka mid ah, maaragtay, muxuu ahay, dadka lagu xadgudbay, qofka maaragtay bani aadamka sharaftiisa meel looga dhacay, muxuu ahaay, ninka waa lagu takrifalo, dulmiga meesha ka dhaco, oo waxaa iska socdana yowmiyan maa laga hadlo, dilkan iska socdo 24 saac, habeen iyo maalin ba socdo. Yaa maara waxaas waa mabda gaaleed. Marka mabda gaal ona muslimiinta ay arrintaas cabaan oo isaa la noqoto oo shareecadii iska dhaafaan oo diintood ku dhaqmi waayaan, waa ayaan darabo, waana wixii ammaan xumada keenay wey. Tusaa dadka Soomaalida qaladkood waxaa ka mid ah, hataa waxyar arrimahan dad baa dad yoomiyan waa la isdilaa. Nin baa nin dili, ninka dilay waa la garan. Aada u dhegeysta, ninka nin dilay waa la garan. Ninka ninka dilay, reerka ninka laga dilay markay fahmaan ninkooda inuu hebel dilay, asagii ma aadayin. Nin kale oo aliisa la eh oo ninkaasuna isku qabil yihiin oo waxaan warbar ura wahayn, raallina ka ahayn, yaa dhag laga siin. Maxaa lagu leeyahay? Aana ina adeera u dhintaa. Waa maamaha jaahili ah oo qaldan wey. Ninka asaga ah wax dilay, haddii asaga un lagu ekaado, hataa aabiis wax dembi u gala ma leh, oo walaalkiisa wax dembi uu kaa galay uusan jirin, oo xataa wiilkiisa haddaad aragto, maxaad ku dilaysaa? Ma aabihiisaa ku dilay? Ma walaalkiisaa ku dilay? Ma asagaa ku dilay? Kolley haddaad aarsani, asagii oo inaad aarsato way. Haddii hadda arrintaas ay ku ekaan lahayd, hataa meelaha aan maamulka ka jirin oo shareecada Islaamka looga dhaqmayn, laakiin dadku ay kala aarsanhayaan, aad arkayso habeen iyo maalin. Aarsiga hadduu ku saleysnaado ninkii wax dilay un, ciddii wax laga dilay ninkii dilay un hadday raadsadaan, ammaan baa leeli lahaa. Maxaa marka qofkan hadda wuxuu sameyn, nin buu soo dilay, qabiilka ku dhex cararay oo ree hebel aana dileen, ree hebel aana dileen, wixii maxay noqone? Maxay maqan? Jafay jafay noqone. Xaggana in baa la safani, ummad dhan iyo haddana meesha ku dhammaanay allahooda leh. War waxaa ku filnahay ninkan qoladan ninkoodu wax dilay inay soo qabtaan oo dhahaan: "Ree hebelow, iskuma dhammaanayne, ninkanaa nii dilay, hoo ama disha ama cafiya ama diya ka qaata." Hadduu saa ogaado oo reerkooda inaaba hadduu wax dilo reerkii waxuu ka dilay inay gacanta u gelinayeen, ninkii wax dilay waayo ma jirto, ma jirto. Hadduu og yahay ninka wax dilo asagoon in la raadsani, asago meeshii laga helo, maxaa laba mid maahan, waddankuu ka carar lahay markuu xun yahay uu ku dhaafi lahaa. Egu hebel cararo, maxaa nin buu dilay, asagana arladii uu ka haaday, ninka kale ee ku xog wax muu dileen, hataa wuxuu dhihi lahay: "De anigana haddaan hebel dilo ma baxsanaye, maxaa tale?" Bas ammaan uu ku siin. Ninka inuu Alla ka Ilaahay kaaga cabsado iyo inuu ka cabsado in maaragtay la qisaasi doono. Marka dhibaatada hadda maanta jirto maxaa weeye? Shareeca Islaam laguma dhaqmayo, dan lagama laho. Nin baa nin dili, waa la garani, waa la dabamari, nin alhiisa le oo un reerkaas u dhashay la dili. Meeqaa dulmi? Ammaanka gacanta buu ka sii bixi, dulmigaa sii badani, xaqdarra, dhiigga Islaamka la daadiyey, wixii maxaa ammaanku baa gacanta ka sii bixi, ammaanka baa gacanta ka sii bixi. Marka shareecada Islaamka ninkii dembi galo in dembigaas laga ogo, ninkii waxaado maxaa la dheh, gacanta laga gooyo, fir ammaanka shareecada la heli. Waxaan soo sheegnay hadduu ninuu og yahay in la hadduu wax dilo la dili, wax dilayba maa dil waa laga reesan lahay, wax isdilayba ma dhacdeen, wax isdila waa lama arkeen. Hadduu maanta ku wax dilo asagana la dilo, Asagii laga reesay muxuu ahaay, dadka intooda kalena way ku cibro qaadanayaan. Hataa ninkii rabay inuu wax dilo uu joojin. Maxaa wuxuu leeyahay? Haddaan hebel dilo, de anigana ma baxsana, waa lii dili. Marka soo nolol lama heli. Ilaahay marka muxuu dhahay? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Kuwa caqliga u saaxiibka how, inaa isqisaasaan, ninkii nin dilo in isagu la dilo waa noloshii, nolol baa idinku jirta. Waxaa uu baa hadduu waxado qofka, Ilahay wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Hadda adduunka xatooyada dad baa soo kici, intaasoo qalab wataan, gurigan ay jabsanaayeen, baqaarkan ay jabsanaayeen, bangin ay jabsanaayeen, ninkay meesha ugu imaadaan way dileen. Maxay isku dareen? Dil, dhacid, marmar qaar hataa kufsi, waxaasoo dhan ay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan daawadeed muxuu yidhi? Qofku waxaasoo gacanta laga gooyo, khalaas, intana laga gooyo cukurka jag markii laga siiyo, asaga horta mar dambe wax maxaday, maxaa gacantiisa u fiirin mar kastaaba ma dambase maaha. Nin kale kii kale waxaadi rabena gacanta hebel ku cibro qaadani, waaba ammaan. Shareecada islaamka ammaan si loo heli. Nin hadda muxuu ahay, intaasoo dhibaatooyin ay xatooyada keentay, intaasoo dhaqaalaa ku bixi, ciidanaa la diri, intaasoo gaariga qaadanaya, baansiin, intaasoo la raadini, intaasoo qarasha waa la soo heli, waa la xiri, mudduu xirnaani, waa la soo sii daayay, berri haddana tu kalu samayn. Waxaasoo dhan maxaa kaaga filnaan lahaa? Gacantaasoo intaas la gooyo. Wabilahi towfiiq. Sheekadaas waa isku dhamaan lahay. Dadkan shuftada eh hadda waxadaayeen oo dharaar hadda baryahan oo dhan waxay socdeen, nimanka toorida ku hubaysan ama basoolada ku hubaysan ama qoriga ku hubaysan oo dadka dhacaayeen, dadka dilaayeen, gabdhaha kufsanaayeen, argagixiso wey dadkaas. Shareecada islaam maxay oola dhaqantay? Maxay oola dhaqantay nimankaas in la laayo meesha lagu arko, in la laayo. Haddii la laayo bas, khalaas, ammaan waa la heli. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Shareecada firsaayo waayo oga hadasha. Hadday wax dilaan in la dilo, hadday wax dilaan in la dilo, hadday wax dilaan xoolana dhacaan waa la dili, waa la weri, waa la weri, waa la soo lalmin. Tuug kastaaba iyo shuftay kastaaba, hebel ma aragtaan buu dhehe, nin kastaba shuftiisaa la geli. Hadday cabsi gelin, ay waxna dilin waxna dhicin, ooy dadka cabsiyaan, intay ka baxeen, intay ka baxeen, magaalada waa in laga fijiyo oo laga saaro, maaragta, waa in laga saaro oo la ceeriyo, ammaan si ay dadku helaan. Shareecada islaamka marka intay ammaan ka hadashay ama ammaanka sugtay ama ammaanka loo sida loo sugi lahaa, Ilaahay baa waad arkaysaa. Marka ammaanka horow male oo la helaya haddii dadka ay ku dhaqmin diintooda, maaragtay. Marka walaalayaal, noloshu ammaanku kama maaranto. Ammaanka sidii lagu heli lahayna waa diinta islaamka oo lagu dhaqmo. Arrimaha hadda aan qodobaha aan ka hadlaynay iyo qodobo kale oon ka tagay, maxaa yeelay waxaan ooga tagay maxaa weeye, hadda maaragtay maba haynaba, maba hayno, muxuu ahay, mana noo muuqataba yaa maaragtay. Waxaasoo dhan haddii oo diinta saa oga hadashay, haddii la fuliyo ammaan waa leeli. Haddii la wada fulin karin, wixii la kari karo waa in la fuliyo si adi ammaan aad ku hesho, si aad ammaan. Waxyaalaha hadda qaldan waxaa ka mid a oo dhibaatada ka mid a, dad baa ammaan xumo wada ama wax bay xadaan, waa la garan, waa tiim isku xiran oo wax xadaan, ama waa burcad, ama qori ha ku hubaysnaadaan ama toori ha ku hubaysnaadaan, dadka ay dhacaayeen, dadka ay dilaayeen, gabdhahay kufsanaayeen, waa la garan. Nimanka ayaga ee dadkeeda haddii looga sheegto, waxay ku dhahayn waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Haddii loo baxo oo tilaabo laga qaado ama La soo dilo oo ninaa nagala dilay leen reebel, nin bay naga dileen, dulmigaas intuu dhan yahay balfir. Ama haddii la soo qabto, la soo xiro, waa laga daba tega, odayaala ka daba tegaayeen, maxay u raadinaayeen? Boon baa u raadina, way soo raadin, way soo daanyahay. Waxyaalaha dulmiga ee maanta jiro, kharibka jiro yuu ka mid yahay. Dadka noocaasee oo dadka daalimiinta u teeteenya oo garab socdo oo hoos soo gashani oo difaaci, dadkaas waa lacnadan yihin, dad malcuuniin wey. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allaahu man aawaa muxdithan." Lacnad Ilaahay ku dhacdo nin dambiile eh ninkii hoos soo gashado oo difaaco. Adi laba mid wey: wiilkaada ku filnaaw, wiilkaada ku filnaaw. Haddaad ku filnaan karin, tilaabo kasta oo lagu fuliyo oo iskaga reebi karo raalli ku noqo, adigana ka mid noqo waxa u horay oo maaragtay arrintaas muxuu ahay tilaabada qaadi, adi noqo. Haddii aadi noqon karinna, ummadda u fasax, haliska reeb, haliska dhiciyo. Laakiin inaad marka lagu dhaho naga reebna aad tiro tabar uma hayo, haddii laiska reebona aad berri aad adi lagaa baxsan waayo, haddii islaamnimo maaha jidkaas. Qofka dadka noocaasna waa dad daalimiine, waa dad malcuuniina. Waxaan leeyahay markaan ku khatimaya, dadka muslimiinta eh ha isu tashadaan, ammaankooda ha ilaaliyaan. Waaba nolosha, nolosha wey. Marka dadku waa in la kaalmeysto, waa in garab lisa siiyo, waa in ammaanka lagu dadaalo, waa in lala shaqeeyo. Muxuu ahay qolada ammaanka ka shaqeeyaan ee dowladda waa in lala shaqeeyo, qolada security-ga waa in lala shaqeeyo. Xaafad kastaaba iyo jiifkeeda iyo dhalinteed waa in isla shaqeeyaan. Hadday soo galaan dad ammaan xumo keeni, dadkaas waa in maaragtay loo diyaariyo dad fiican oo lagu kalsoon yahay, ayagoo maaragtay muxuu ahay qolada security-gana la wargelini, jiifka meesha joogo laisku xirnaani, qoladaas waa in la soo afjaro. Ilan hadday ay soo galaan qola ammaan xumo ka shaqeyn, dhalinyarta tuurooyinka ku hubeysan, wax dilayn, wax dhacayn, oy ogaadaan xaafadan maanta hadday soo galaan inay baxsanayn, ma soo gelayn, ma soo gelayn, ma soo gelayn. Marka dadku waa inay nafta isku daabaan, ammaankooda maaragtay waa in maaragtay ay u istaagaan. Maxaa waxaad helaysaa ciidan ku ilaaliyo oo meel kastaa taagan oo koona kastaa taagan? Miyaad heli boliis kugu filan? Maa la heli oo meel kastaa koona kastaa taagnaan? Ma jirto. Dad isku tashani oo isku garabe oo xumaanta diidan oo la shaqeynaya dowladda oo security-ga la shaqeynaya oo jibka la shaqeynaya waa inay ahaadaan dadku. Arrimaha marka haddii la helo, ammaankii sidaas oo u sugnaan. Intaasaan kusoo gaawo. Jazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.